Waa soomanaa, meeshaasaa sakiinu iga sar, dhiiggaas iga yimi, ma iga jabay. Hadduu oday duqa yahay oo dadka duqoobay oo kale uu yahay, inuu xaaskiisa dhunkoodo ama jirkeeda taabto oo u bannaan yahay. Wiil dhallinyaraa oo karkaraya maya, uma bannaana. Ka waran haddaad adigu aragto qof sooman oo biyocabaya ama wax cunaya, adiga ma baraarujinay mase waxaa leedahay Ilaaha quudiyey, afka ha ka qaban? Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdih illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaa nagu soo wajahan oo nagu soo dhowaaday ciddii Ilaahay gaarsiiyo bishii Ramadaan. Bisha Ramadaanna maalinkeeda in la soomaa waxay ka mid tahay tiirarka islaamnimadu ay ku dhisan tahay. Sidaas daraaddeeda qof kasta oo soonka Ramadaanku ku waajibay waxaa ku waajib ah axkaamta soonka inuu fahmo, sababtoo ah ma dhici karto qofku camalka inuu saxo asagoon cilmigii lahayn. Saas daraaddeeda khudbada maanta khadiibka raximahullah wuxuu ku baraarujiyey axkaamta soomka wax ka mid ah. Markaa in yar oo gaar ahaan arkaanta iyo soonka waxa buriya iyo waxyaalo aan soonka burin wax yar oo ka mid ahaan isku baraarujinaynaa biidni illaahi tacaalaa dhowr iyo toban daqiiqo. Ugu horrayn soonka arkaanuu leeyahay oo arkaantiisu waa labo. Arkaantu waa shayga xaqiiqadiisa weeye, soonka xaqiiqadiisa weeye, oo haddii arkaan la waayo soon xaqiiqadiis maba jiraba. Soonka arkaantiisu waa labo, waa niyada. Waxaa waajib ku ah qof kastoo muslima oo doonaya inuu soomo maalin Ramadaan habeenka ka horreeya inuu niyeysto. 30-ka maalinna maalin kastaa waa cibaado gaar ah. Sidaas daraaddeeda maalin walba waxay u baahan tahay niyo gaar oo habeenka ka horreeya ee bisha awalkeedaan isku niyeysanaa kuu ansixime. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiis Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i wariyeen, wuxuu rasuulku yidhi: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkaan go'aansan oo aan niyeysan intaan salaada subax dhalan oo fajarku dhalan berri inuu soomaa, qofkaan qalbiga ka go'aansan wax soona maalintaas ma leh. Cuntaduna xalaal uma ahan hadduusan niyeysan. Waxa weeyaan ilaa maalinta Ramadaan cuntadii waa ka xaaraan, marka waa iska afhaysanaa, soonna u ansixina. Niyadana maxalkeedu waa qalbiga, meesha wax laga niyeysto. Waxaa loola jeedaa qofku inuu niyeysto waa inay qalbigiisa hal ilbiriqsi oo habeenkii ka mid ah, qorraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa salaada subax ka dhalanaydo, laxdo ama ilbiriqsi ka mida qalbiga waa inuu geliyo berri inuu Ilaahay u soomayo soonkii Ramadaanka. Marka rugniga koowaad waa niyada. Rugniga labaad waa al-imsaaku can ilmufadiraati min duluuci alfajri saadiq ilaa quruubi shamsi. Qofku inuu iska ilaaliyo waxyaalaha soonka jebiya laga bilaabo marka salaada subax dhalato. Fajarka saadiqa waxaa loola jeedaa marka iftiinkii maalinku hoos ka muuqdo, oo Ilaah uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Waxa weeyaan iska cuna, iska caba ilaa ay kala caddaadaan iftiinka maalinka iyo madowga habeenka. Haddii laysku hayo salaaddii waa dhalat oo iftiinkii waa muuqdaa iyo ma dhalan, cuntadu weli waa xalaal. Maxaa yeelay ma kala caddaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy waxaad cuni kartaan oo cabi kartaan intay ka kala caddaanayaan. Saas darteed Cabdullahi ibni Cabbaas waa kii laba nin yidhi fiiriya, midaa yidhi waa dhalato waa taas, kii kalea yidhi aawe ma dhalan, waa iska cun. Wuxuu marba haddaad ishaydaan salaadu ma dhalan.
Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi xataa yatabayana, ilaa ay kala caddaadaanu Alla yidhi, ee ilaad malaydaan ma dhihin Alle. Markaas laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl, uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeen la gaaro, habeenkuna in qoraxdu dhacdo. Labadaas rugni uu iska leeyahy qofku, waqtigaas waa inuu iska ilaaliyo waxyaalaha soonka jebiye. Waxyaalaha soonka jebiya iyo waxyaalo aan soonka jebina marka kelimadda inta kale ku soo qatimaya. Soonka waxyaalaha jebiya waxaa ugu khatarsan galmooshada, oo nin iyo haween ay isku galmoodaan, ayadu waana halaag, sida xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim uu Nabi Muxamed ku qiray sala Allahu calay wasalam. Qofka maalin Ramadaan inuu shahwo guto go'aansaday ee rag ama dumar ah ee isku tageen waa halaagsameen, waa dad halaagsamay wey oo musiiba ku dhacday. Waxaana waajib ku ah inay Ilaahay u toobad keenaan, maalintaasna dib u soo qalleeyaan. 2 bilood oo isku xigtoon maalin u dhaxayna hadhow dib ay waxa weyn Ramadaanku markuu dhammaado ay soomaana waajib ku ah. Weliba ninkay waajib ku tah, gabadha toobadda waajib ku ah iyo maalinta qalladeeda. Waxyaalaha kaloo soonka jabiya waxaa ka mid ah qofku hunqaaca inuu iska keeno, isagu inuu ismatajiyo. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man daracahu lqay'u falaa qadaa calayh. Qofka haddii mataga ama hunqaacadu ka soo baxsato oo ay soo dhaafto, wax qallaa dushiisa ma ahan. Waman istaqaa'a falyaqdi. Laakiin qofka asagu iska keenay, isaga cadayunta qaatayuu dhuunta geeyey oo isdalqamiyey, ama waxyaalo uu ku lalaboonayo hunqaaco keenayuu fiiriyey, adigu sabab uu leeyahay qofka iskaga keena, qallaa laga rabaa. Waxyaalaha kaloo soonka jabiya waa midaas Qur'aanku sheego, cuntada iyo cabidda. Waxyaalaha kaloo soonka jabiya waxaa ka mid a qofku shahwo inuu iskaga keeno si khiyaarkiisa, oo isagoo hurdaya hadday ka timaado soonkama jabo, laakiin isagoo soo jeeda khiyaarkiisa shahwo hadduu iskaga keeno, soonkiisii waa jabay. Maxaa yeelay Rabbulcaalamiin xadiisulqudsiga markuu ka warramayey waxaa qofka saa'imka uu ku mutaystay ajarkiisa xisaab la'aan in laga dhigo, Ilaah wuxuu yidhi: yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofkaan cuntadiisii iyo cabiddiisii iyo shahwadiisii aniga dartayuu uga tega. Qofkan marka shahwadiisa ka tegin, Ilaahay uma soomin. Marka qofkaas Ilaahay uma soomin. Waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mid ah gabadhii in dhiiggii caadadu u yimaado ama ay umusho, dhiiggii umusha ka dambeeye u yimaado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka jabiya, nacuudu billaahi minhaa, riddada iyo islaamka baxa. Waxaan ku soo qatimaynaa waxyaalo aan soonka jebin. Marka Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulkeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fa ina maa adcamahu lah wasaqaah. Waxyaalaha aan soonka jebin waxaa ka mid a qofka inuu inta iloobo wax cuno ama wax cabo. Taasaa ka mida. Soonka ma jebiyaan, soonka ma jebiyo. Nabi Muxamedaana sidaas u caddeeyey sala Allahu calay wasalam. Qofku hadduu inta is-iloobo wax iska cuno, wax iska cabo, laakiin markuu xasuusto wixii afka ku jira uusan laqina iska tufo, soonkiisu waa u saxiix, wax qallaana dushiisa maahan. Maxaa yeelay nabiga amray sala Allahu calayh wasalam soonka inuu dhammaystirto. Bal xadiis saxiixoo sariixa ayuu ku soo arooray inaan qalle laga rabin. Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, Daarulqudni waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra rasuulku inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa akala saa'imu naasiyan aw shariba naasiyan fa inamaa huwa risqun saaqahu Allahu ilayh. Qofka markuu is-iloobo isagoo sooman oo wax cuno ama wax cabo, waa risqi Ilaahay u soo kaxeeyey. Walaa qada'a calayhi, wax qallaana dushiisa ma ahaanin. Ma ahan cuntada iyo cabitaanka oo kali ah ee dhammaan waxyaalaha soonka jebiya. Qofku hadduu inta is-iloobo isagoo ilowsan la yimaado, kulli waa isku mid. Ninkii iyo xaaskiisii waa iloobeen, waa isku galmoodeen. Qofkii waa is-iloobay, waa ishunqaaciyey, waa is-iloobay, faleen buu isi suray, kulli waa isku mid weeyaan.
Waa isku mid, soon ma jebiya qofkii hadduu iloobay, waa isku mid. Nabigana sala allahu calay wasalam xadiis ayuu sidaas ku caddeeyey dhammaan inay mufadiraaddu isku mid yihiin. Ibnu Khusayme saxiixiisa wuxuu ku wariyey, Ibnu Xibbaan saxiixiisa, Xaakim Mustadraga, inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man aftara fii shahri ramadaana naasiyan falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara. Qofkii wax afuryo la yimaada maalintii Ramadaan asagoo halmaansan oo is-iloobay, wax qalla iyo wax kafaaraa dushiisa ma ahaanin. Waxaa laakiin muhiima inaan fahanno maxaa loola jeedaa cunto iyo cabitaana jebiya soonka. Cunto iyo cabitaan waxaa loola jeedaa shay daata leh, shay daata leh oo la taaban karo, inuu inta qofka meel daloosho ka galo gudaha galo. Meeshaasu afkay noqon kartaa, meeshaasu sankay noqon kartaa, meeshaas waxay noqon kartaa makaanka saxarada ama kaadidu ka soo baxo. Intaba waa isku mid, gudaha hadday galaan soonkii waa ka jabay. Adilada tusayda meelaan afka hayn inta qofka wax ka galaan soonku ka jabaya waxaa ka mid ah xadiidkii Laqiid ibnu Sabira oo Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam uu yidhi: wabaaliq fil istinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Markaadan soomanayn, markaad weesaysaydo, sandaarsiga ku xeel dheeraa oo biyaha jiid oo wasaqda iyo meelahaas habeenkii shaydaanku galo wasaqda ku jirta ka soo mayr. Waa markaadan soomanayn. Haddaad soomantahay ha yeeli, nabi waa ka reebay sala allahu calayh wasalam. Marka meel daloosho wixii ka gala waa la mid dhammaan wixii meel daloosho galo gudaha gala. Waxaa la mid ah cuntada iyo cabitaanka wixii macnihii cuntada iyo cabidda leh oo qofkiiba uu cuntada uga maarmi karo, sida cirbadaha fitamiinaadka ah iyo faleembooyinka oo cuntadaba looga maarmo. Qofka markuu cuntada qaada waayo waatan lagu quudiyaa, taasoo kaleeto soonka qofka waa ka jebinayda. Laakiin waxaa muhiima, diintan islaamku waa raxmad iyo naxariis. Shay kasta oo soonka jebiya afar shardiya loo shardiya. Afar shardiya haddaan la helin qofka soonku ka jebi maa, wuxuuna la yimid wixii soonka ka jebi lahaa, mana ka jebinayo. Afar shardiya haddaan la helin. Shardiga koowaad waa inuu yahay, sidaan axaadiistaas ku soo maqalnay, daakiran hayra naasiin. Qofku waa inuu xasuusan yahay inuu soomay. Ee hadduu ishalmaamo, adiladaas cadcadaa ku soo aroortay soonku kama jabayo. Shardiga labaad, an yakuuna caamidan hayra mukhdiin. Arrinta waa inuu qasday, ee asagoon u qasdin inuu sooman yahina waa is ogyahay, si khad ahay gudihiisa ku galeen. Maxaa ka mid ah? Waa weesaysanayey, luqluqashadii ama sandaarsiga asagoon ku xeel dheeraan ay biyihii ku sidbadeen, waxba soonu kama jabay. Wuxuuba islahaa shidaaluu gaari ku shubayey, basiinkiiyuu soo jiiday, basiin inuu laqo marna kuma talagelayo, waa ku sidbaday, basiinkii guduhu galay, wax soona kama jabinay. Waxaa ka mida qofku waddadu ku socdaa, waddadu boor ayay leedahay, boorkii dareen la'aanu iska galay, guduhu ka buuxsamay. Hadhow hadduu yidhaahdo booru soo tufa, guduhu galay, waxba soonu kama jabayo. Waxaa ka mid a qofkaanu daqiiqda ama burkuu ka shaqeeyaa, burkii uu ka shaqaynayaa sanka iyo afka ka galay, gudihii u galaa, soonku waxba kama jabinayo. Waxaa ka mida qofkii iska socda tixiri haadaya ama tixsi haadayo duulaya adalaq yidhi, guduhuuba galay, soon kama jabayo. Maxaa waxaasoo dhan waa khadda ee camdi ma ahan. Waxaa shardi ah qofka marka soonku uga jabaya waxyaalaha soonka jabiye an yakuuna caaliman hayra jaahilin. Waa inuu caalim ku yahay waxaanu inay xaaraamka ka yihiin. Qofka sooman waa inuu ogyahay, laakiin maba ogaba. Qofkan wuxuu is yidhi cunto iyo cabidaa la diiday, laakiin faleenbo inaad issurtaa dhib ma leh. Markaasuu faleenbo sonkor iyo cusbaa uu iska buuxiyey oo jidhka suray, hal liitar, nus liitar, waxbuu isi suray, soonku kama jabaya. Maxaa le qofkan waa ka jaahil. Waxaa shardi ah qofku inuu yahay mukhtaaran hayra mukrahin, qof asagu doortay waxaan oon lagu qasbin. Laakiin hadday helaan shayaadiinulinsi, kuwa daalimiin ah oo ay yidhahdaan cun warya, haddii kale waa ku dilaynaa, uusanna iska celi karin oo uu cuno, soonku ma ka jabayo, soonku kama jabayo. Ilaahayna waxyaalahaasoo dhan addoonka kuma kallifin. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na.
Ilaaha weyn mu'miniintu waxay yidhaahdeen Rabbiyow markaan ilowno amaan gafno ha noo qaban, ha noo qaban. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalamna axaadiis saxiixa sidaas uga sugan. Aayaddaasna Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Abu Hurayra waxaa ka sugan inay yidhaahdeen qaala allahu qad facaltu ama qaala allahu nacam, sida saxiix Muslim ku sugan. Ilaahay weynaa markay yidhahdeen allow ha noo qaban, Ilaahay wuxuu yidhi nacam, ama wuxuu yidhi waa idinka yeelay, iniin qaban maa markaad ilowsan tihiin iyo markaa aad gaftaan oodnan ku talagelin. Nabigeenna suubanna sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi in allaha tajaawasa lii can ummatii alkhada'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Ilaaha weyn ummaddayda aniga dartay wuxuu ugu dhaafay hadday gafaan koow, hadday halmaamaan labo, iyo wixii lagu qasbo. Maadaama aan ka hadalnay qofka halmaamay inaan soonku ka jabayn hadduu wax cuno ama wax cabo, ama wax cabo. Ka waran haddaad adigu aragto qof sooman oo biyo cabaya ama wax cunaya, adiga ma baraarujinay mase waxaa leedahay Ilaaha quudiyey afka ha ka qaban? Waajib waxaa kuwaa inaad baraarujido. Haddaad aamustana adugu waa dembaabay, isagu ma dembaabaya, lakiin adigu waa dembaabay, la isagu waabaa halmaansanyi. Sababtoo ah maalin Ramadaan qof mukallaf soonka ku ah inuu wax cuno ama wax cabaa waa munkar. Adigii marka munkar weeye waxaad aragtaa. Nabi Muxamedna sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbi. Qofka hadduu munkar arko waa inuu suuliyaa, waa inuu suuliyaa, waajibay kugu tahay. Wuxuu waa munkar. Dadka gobol waxaa dhici karta inays yidhaahdaan munkar haddee see ku yahay qofkaanu dembiba loo qori maayee. Munkarnimada iyo qofka dembi in loo qora isma laazimaan. Qofkan isaga waxaa ku dhacay wax la yidhaha mawaanicu takliif. Mukallaf maahan qofku markuu ilowsan yahay, laakiin shaygu waa munkar uu samayna. Tusaale waxaad ku fahmi kartaan laba carruur oo saqiiraa oo dariiqa isku dilaya haddaad aragto oo birta isla dhacayo dhiiggu daadana, munkar mata carruur in la dila saqiir ah. Waajib waxaa ku ah qofka arka inuu kala qabto. Xaaraan wey inaad daawataa, maxaa dhiig muslimaa socda, sow maaha? Laakiin ayaga ma dembiya loo qora? Ma loo qorayo. Marka munkar shaygu inuu yahay iyo qofka inaan dembi loo qorayn iskuma xirna. Waajibay kugu tahay inaad ka celido. Waxyaalaha qofka sooman oo u bannaan oon soonka ka jabayn waxaa ka mid ah cirbadaha dawada oo dawaynta oo aan nafaqada ahayn in lagu duri karo oo xididka laga sii karo ama murqaha laga sii karo. Maxaa yeele cunto maahan, cuntana la mid maahan. Waxyaalaha qofka sooman aan waxba u dhibayn oo uu isticmaali karo soonkana aan jabin waxaa ka mid a indhakuusha inuu marsado. Waxyaalahaas qofka sooman u bannaan soonkana aan jabayn waxaa ka mid ah goojada dawada ee dhegaha lagu shubo inuu dhegaha iskaga shubo. Waxyaalahaas qofka sooman u bannaan soonkana aan jabayn waxaa ka mid ah indhaha qofka ay xanuunayaan goojooyinka dawada ee indhaha loo soo qoray inuu indhaha iskaga shubo, soonka waxba kama dhibaan. Maxaa yeelay cuntana ma ahan, cuntana la mid ma ahan. Waxyaalaha soonka aan jabin qofka sooman u bannaan waxaa ka mid ah dadka neefta qaba dawada ay isticmaalaan oo bukhaaqa ah. Waxa weeyaan afka inta kala qaadaanay ku isticmaalaan, soonkooda waxba u dhibi maydo. Waa wax iska hawe ah, ma ahan shay daatale ma ahan. Waxyaalaha aan soonka waxba u dhibayn oo aan soonka jabin waxaa ka mid oo qofka sooman u bannaan inuu istoobo, ta tago meel wax lagu toobo, dhiigga iska daadiyo, iska qubo, waxba ka dhibi maydo hadduusan daciifayn, hadduusan daciifayn. Maxaa yeelay markii horeeto nabigu waa diiday in laystoobo, dhiig layska daadiyo qofka sooman. Wuxuuna rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ay wariyeen, afdara alxaajimu waalmaxjuum, afdara alxaajimu waalmaxjuumu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, qofka qof tooba oo dhiig ka keena iyo kii dhiigga laga keena labaduba waa afureen. Laakiin xadiidkaas markii dambe waa la nasaqay. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu fasaxay qofka inuu istoobi karo, dhiig iska daadi karo. Abu Saciidin Alkhudriyi saxaabigaas jaliilka ayaa caddeeyoo yidhi nabigaa ruqseeyey xijaamada qofka sooman inuu istoobi karo. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi xadiis Daaraqudni uu wariyey, awala maa kurihat alxijaamatu lisaa'im anna Jacfar ibna Abi Taalib ixtajama wa huwa saa'imu. Markii ugu horrayday oo qof sooman inuu dhiig iska keeno la nacayay Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu soo maray Jacfar ibnu Abi Taalib oo istoobaya. Markaasuu rasuulku yidhi: afdara haadaani, labadan midkan wax tooba iyo kan la tooba labaduba waa afureen. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: uma raqasa nabiyu sala allahu calayh wasalam bacdu fi lxijaama. Intaas kadib rasuulku waa rugseeyey istoobidda iyo qof sooman dhiig inuu iska daadiyo. Walidaalika sidaas daraaddeeda Anas ibnu Maalik asagoo soomanu istoobi jiray. Imaamu Shaaficina raximahullah wuxuu yidhi qofka sooman hadduu iska daayo toobinta waa ila fiican tahay, laakiin hadduu istoobo ma aaminsanin soon inuu ka jabay. Istoobidda waxaa ka mida sarsarmada. Haddii qofka uu issarsaro si dhiig uga yimaado, soonka ma jabiyo. Waxaa la mid ah qofku inuu qof dhiig u shubo, dhiigay dhiiggiisiyaa loo baahday, waa u shubay, toobinkii ay la mid tahay, soonna ma jabiyo hadduusan asagu daciifayn. Laakiin haddii markaad nusliitar dhiiga shubto aad daciifaydo, soonku jabayo, qofka waa inaa la fiiriyaa. Qofka haddii qof khatar ku sugan uu yaho muslim ah oo badbaado u baahan, dhiig kalena la waayo, bangiyadii dhiig looga waayo, waa u shubaydaa. Haddaad daciiftana waa afure, waana kuu bannaan tahay. Laakiin haddaad daciifaydo, qofkiina si kale loo badbaadi karo, kuuma bannaana. Sidaas daraaddeeda dhiig in qofku iska daadiyo asaalatan waa u bannaan tahay, laakiin haddii dacfi ay keenaydo waa inuu ka iska ilaaliyo, ka digtoonaado. Amaa dhiigga yaryar, asaga dhiigga yar oo shaybaarka, oo qofka dhiig yar inta la qaada la baarayo, ama iligaa laga baxshay xoogaa dhiigaa ka daaday, ama meel yaraa laga qalaa, taasu biitifaaqi alculamaa soon ma jebiyaan. Waxaas soon ma jebiyaan. Shaybaarkaa tegee dhiiga laga qaadaa. Dadka gobol iska cawaama, cid u waxyoota ma taqaanid, culummana kuma xirna, ma aqaan cidda ay wax ka qaataan. Waxaad arkaydaa shiikh waa soomanaa, meeshaasa sakiinu iga sartay, dhiiggaas iga yimid, ma iga jabay? Waxaa soon ma jebiyaan. Waxyaalaha qofka sooman u bannaan waxaa ka mid ah subax iyo galab inuu iska cadaydo. Subax iyo galab inuu iska cadaydo. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiidka Abi Hurayra, Nabi Muxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa. Ummaddayda inaan dhibo haddaanan ka cabsayn, waxaan amri lahaa amra wujuub, waajiba idinku taan dhihi lahaa salaad kasta, ama farad ha noqoto ama sunna ha noqoto, markaad tukaydaan cadayda. Waa sunno salaad kasta. Haddii marka salaad kasta nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa soo gelaya salaadahaas salaadii duhur iyo tii casir iyo sunnooyinkii duhurka oo ramadaanka. Nabiguna ma kala qaadin sala allahu calayh wasalam. Wax farqigana uma dhaxeeyo qof sooman iyo qofaan soomanayn, sida culammada muxaqiqiinta ay mareen. Imaam Nawawi raximahullah oo a'immada shaaficiyada ka mida, kitaabkiisa Majmuuca juska koowaad safxada 273 wuxuu yidhi: wa bihi qaala Almusaniyu. Ardaygii Imaam Shaafici Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani wuxuu yidhi caday gelin hore iyo gelin dambe midna soonka ma jebiyo. Wa akharu alculamaa, culummada inta ugu badanna saasay mareen. Imaam Nawawi wuxuu yidhi wahuwa almukhtaaru, waana qowlkaas qowlka la doortaa. Caday marka laga hadlaa qowlkaasaa la doortaa, qowlka mukhtaarka ah. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam axaadiis badan ayuu ku booriyey cadayga, alfaad caam ah asagoon khasisin, alfaad mutlaq ah asagoon qaydin, asagoon kala saarin qof sooman iyo qof kale. Imaamuna Shaafici raximahullah iyo asxaabtiisa inta ugu badan waxay mareen inuu karaahiye yahay qofka sooman bacda zawaal, duhur mar haddii la gaaro inuu cadaydo. Ma aysan dhihin soonkuu jabiyaa, laakiin waxay yidhaahdeen waa laga fiican yaho, waa karaahiye. Waxayna deliishadeen, waxay yidhaahdeen cadayga wuxuu suulinayaa isbeddelka afka. Isbeddelka afka ku yimaadaana waa wax Ilahay agtiisa laga jecelyahay. Marka wax Ilahay agtiisa laga jecel yahay in la suuliyaa ma fiicna. Nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa khuluufu fami saa'imi adyabu cinda allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa isbeddelka ka dhasha, isbeddelkaas Ilahay agtiisa miskiga waa ka caraf badan yahay. Marka shay Ilahay agtiisa qiimo ka badan in la suuliyaa ma fiicna, saasay yidhaahdeen. Sida qofka shahiidka ee diinta alle loo dilo in la mayro aan loo oggolayn oo dhiiggiisana cibaado ka dhashay, saas daraaddeeda in la suuliyo ma ahan. Tanuna waa nuucaasoo kale yidhaahdeen. Welidaa saas daraaddeed waxay yidhahdeen culamaau shaaficiya, Waxay yidhahdeen isbeddelku afkuu ku sugan yahay, laakiin sababku waa caloosha cuntada ka maran. Inay sidaas tahay oo caloosha cuntada ka maran ay tahayna waxaa tusaa bacda zawaal, ka hor ma muuqda yidhaahdeen, ilaa ka hor qofku ma gaajoonayo gaajo weyne. Laakiin culummada badankoodu qowlka mukhtaarkaa doorteen waa ka jawaabeen, waxayna yidhaahdeen horta isbeddelkan afka laga dareemayo caloosha cuntada ka maran ayuu ka imaana ee afka iyo ilkaha ka imaama. Isbeddelkaasu waxa uu dhalanaana waa caloosha soonka daraaddiis la gaajootay, soonkiina waa cibaado. Sidaas daraaddeed waxa Ilaahay jecel yahay waa arrintaas gaajada soonka ka dhalanayda, laakiin afka oo wasaq loo daayo Ilaahay ma jecla. Nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam, asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Marka waxa Ilaahay jecel yahay wasaq maahan. Saxaabada qaar ka mida markii la weydiiyena sidaasay u fahmeen. Cabdiraxmaan ibnu Qanmi wuxuu weydiiyey Mucaad ibnu Jabal oo ahaa saxaabada ragga ugu oqoon badan xalaal iyo xaaraan. Wuxuu yidhi ma cadaysan karaa anoo sooman? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi maalinta waqtigaan cadaysan karaa? Markaasuu yidhi subax iyo galab. Markaasuu yidhi dadku waxay leeyihiin afka isbeddelkiisa in la suuliya galabtii arrintaasu ma fiicna, maxaa yeelay isbeddelkaas Ilahay agtiisa miskiga waa ka caraf badan yahay. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi subxaana Allah, laqad amarahum bisiwaaqi wamaa kaana biladii ya'muruhum an yuntinuu afwaahahum. Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog, wasaqan afka ku sidanaa Ilaahay laguma caabudo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka wuxuu amri jiray inay cadaydaan, ma amrin nabigu dadku afkooda inay uriyaan si khiyaar ah, ma amrin. Maa fii dalika min alkhayri min shay, afka wasaq loo daayo wax khayru kuma sugna, saasuu yidhi Mucaad ibnu Jabal. Markaasuu yidhi bal fiihi shar, maya balaayaa ku suganba, khayr iska daaya. Dabaraaniya wariyey aharkaas, Xaafid ibnu Xajar culammada muxadisiinta shaaficiyadana ka mida Talqiisulxabiirka wuxuu yidhi isnaadkiisu waa jayid. Waxyaalaha qofka sooman u bannaan waxaa ka mid ah inuu iska qubaysan karo maalintii markuu rabo, qubays waajibe, qubays sunnaa, mid iska mubaaxa, qabowsi daraaddeed biyo korka uu iskaga shubo waa u bannaan yahay. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan xadiidka Caaisha iyo Umu Salama, waxay yidhaahdeen labadaas oo ummahaatulmu'miniin ka mid ah, rasuulka sala allahu calayh wasalam kaana yudriku alfajru wa huwa junubun min ahlihi. Rasuulka sala allahu calay wasalam waaga uu baryi jiray asagoo janaaba ku sugantoo xaaskiisii uu xalay la kulmay janaaba uga suganta. Nabigu iskuma qarwi jirin, shaydaanna habeenkii kuma cayaari karin, laakiin xaaskiisii uu xalay la kulmay janaabadii isagoo ku sugana waagu u baryi jiray. Markaas waagii markuu baryu inta qubaysuu salaada dadka tujin jiray. Marka qofka maalinkii Ramadaan inuu iska qubaysan karo oo qubays qubaysan karo ayay daliil cad u tahay. Haddii waagu u baryo barqadii markuu doonuu qubaysan karaa. Qubayska waajibkaa laakiin oo habeenkii ahaa dee subaxdii in la qubaystaa waajiba si salaadii subax loo tukado. Weliba waxaa lagu yidhi janaabo xaaskiisa ah aheed, ma ahan qarow. Nabigana qarow Ilaahay baa ka ilaaliyeyoo kama suurtaabin. Macnaheedu waa maxay? Qubays uu asagu ku talagalay subaxdii inuu qubaysto wey, asagaa khiyaar u doortay, maahan arrin si keda ugu dhacday, maaha khiyaar u doortay. Waana bannaan tahay qofka qubayska janaabada inuu dib u dhigto, waa u bannaan tahay. Hadduu seexana laakiin waa inuu weyse qaataa habeenka isagoo janaabo qaba. Sidaas oo kale waxaa gabadha xaydka qabta oo xaa'idada iyo gabadha dhiigga umusha ku socdaan habeennimo haddii uu ka go'o dhiiggu ayna niyaysteen berri inay soomaan, waagu markuu berri ay qubaysanayaan, wax dhibaataa ma leh. Haddii qofku uu xoogaa kululaado biyuu isku shubaa. Imaamu Maalik, Imaamu Axmed iyo qayrkood waxay wariyeen nabiyu sala allahu calayh wasalam yasubu lma'a calaa ra'sihi wa huwa saa'im min alcadashi aw alxarri. Rasuulka sala allahu calayh wasalam asagoo soomanu madaxa biyaha iskaga shubi jiray kulayl ama oon daraaddiis, kulayl ama oon daraaddiis. Ugu dambayn qofka sooman waxaa u bannaan hadduu oday duqa yahay oo dadka duqoobay oo kale uu yahay inuu xaaskiisa dhunkoodo ama jirkeeda taabto oo u bannaan yahay. Wiil dhallinyaraa oo karkaraya maya, uma bannaana. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen xadiidka Caaisha radia allaahu canha qaalat kaana rasuululahi sala allahu calayh wasalam yuqabbilu wa huwa saa'im. Waxay yidhi Caaisha tidhi nabiga sala allahu calayh wasalam asagoo soomanoo xaaskiisa dhunkoo jiray.
Wa yubaashiru wa huwa saa'im, asagoo sooman xaaskiisa jirkiisa waa istaaban jireen. Walaakinahu, fiiri marka arrintay daba dhigtay, walaakinahu kaana amlakakum liirbihi. Nabiga laakiin waa iska adkaa, xibintiisa taranka waa ka adkaa, ma dhici karin shahwa inta ka qaalib noqoto inuu xaaraan ku dhaca, maya. Meni inay ka timaaddo inta dareenkiisu kacana ma dhacayn, labaduba soonkay jabinayaan. Saas xadiiskaas marka wuxuu tusaa qofka sooman inay u bannaan tahay xaaskiisa inuu dhunkoodo ama jidhkeeda taabto haddii uu aamin ka yahay inta shahwadiisu kacdo in meni ka timaaddo, amaseba uuba balaayadii weyneed ku dhaco oo uu xaaskii u galmoodo. Hadday taasu dhacaydo oo uu dareenkaas qabo male xoog badan, xaaraanay ka tahay. Maxaa yeelay li'anna alwasaa'ila laha axkaamu lmaqaasid. Wasiilada shayga shay ku gaarsiiyaa shayguu ku gaarsiinayuu ku xugun yahay sharciga. Haddiiba ninkii uu qabo male xoog badan hadhow inuu adkaysan waayo xaaskii ku dhaco amase meni ay ka imaato, xaaraan weeye, mana u bannaana, ma u bannaana. Sidaas daraaddeed Cabdullaahi bni Cabbaas oday duqaha u yimid, odayaa u yimid, wuxuu yidhi anoo sooman xaaskayga ma dhunkoo karaa? Markaasuu yidhi waa dhunkoo kartaa, waana kuu bannaanta. Waa ka tegey nin dhallinyaraha u yimid, wuxuu yidhi anoo sooman xaaskayga ma dhunkoo kara? Markaasuu maya, mamnuucay kaata, ma kuu bannaana, ma kuu bannaana. Aharkaas Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa wariyey Imaam Maalik Muwada'a raqamka 804, Cabdurasaaq musanafka 7418. Cabdulaahi bni Cumarna sidaas Cabdulaahi bni Cabbaas oo kale uu asna leeyahy. Haddii oday u yimaado wuxuu leeyahy waa kuu bannaanta inaad dhunkootaa, haddii dhallinyara u yimaadana wuxuu leeyahy maya. Weliba xadiis marfuuc oo nabiga laga wariyo saas u kala qaaday ahlucilmiga gobol xasan ka dhigayna waa jireen isaguna. Marka sidaas daraaddeed soonka aan ilaashanno, wixii khatar naga gelinayana aan ka ilaashanno. Ilaaha weyn asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa inuu na gaadhsiiyo bisha Ramadaan, na waafajiyo inaan ka faa'iidaysanno, nagana aqbalo, addoommada uu cadaabkiisa ka xoreeya, ka raalliga noqdee u dembi dhaafana nagu daro. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.